Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay "Ruux aan sal lahayn sadkii laalan". Murtidan markaannu eegno, waxayna baraysaa oo ay qofka hoga tusaalaynaysaa waxyaabaha badan ee noloshiisa uu u baahan yahay qofka lagama maarmaanka u ah, waxa ugu sii muhiimsan ama ahamiyad iyo muhiimad siday u sii kala leeyihiin ayay qofka baraysaayoo noo tilmaamaysaa. Sidaan horay u soo sheegnay, Soomaalida waa dad indheergarad ah, waa dad xigmad iyo murti badani afkooda iyo dhaqankooda uu ka buuxo. Waa dad waxa ay arkaan ama astaamaha nolosha suuban ama waxyaabaha nolosha ku xun ee gafafka iyo qardoofada ku ihi sumado iyo magacyo astaamo noogu sameeyey si dadka dambe ama jiilka dambe ay uga faa'iidaystaan. Murtida markaan eegno, adduunyada markaynu eegno kale u eegno, waxaa laga yaabaa kale horumarinta xagga waxyaabaha nolosha u muhiimkiihi waxyaabo badanna adduunyada inay isaga mid tahay, waxyaabo qaarna ay ku kala duwan yihiin oo qaarba wax gaara uu muhiim u yahay, laakiin waxyaabo guud oo aadminimadu ka siman tahay ay jiraan. Marka murtidan markaan eegno odhanaysa "Ruux aan sal lahayni sadkii laalan", waxay u eg tahay ama dhab ahaanta ay tahay waxyaabo badan oo aadamigu uu guud ahaan isaga mid yahay oo uu iska shabaho oo muhiimadda koowaad ama labaad ama saddexaad u soo geli kara. Marka aan markaa murtida eegno macnaheeda guud oo aan dul istaagno, waxay leedahay murtidu: ruuxu qof dheh, rag iyo dumar kuu doona ha ahaadee, cirooliyo carruurba kuu doona ha ahaadee, ruux hadduusan sal lahayn, hoy uu lahayn dheh, deegaan uusan lahayn, dal uusan lahayn, sadkii laalanoo nolosha iyo horumarka sida uu doono uma heli karo, oo nolosha waxuu doono ma heli karo, horumarkana meesha uu doono ma gaari karo. Maxaa yeelay haani guntay ka tolantaaye salkii uu ku fadhiisan lahaa ayaa qofkaasi aan uusan lahayn oo uusan haysanin. Marka haddii qofku uusan lahaynna, waxyaabaha kale uu qaban karee nolosha horumarkeeda uu u adkaysi yeelan karo ama muruq iyo maskaxba uu ku fakeri karo, wax ku qaban karo, ku horumarin karo oo ku hindisi karo, way gaaban yihiinoo sidii la doonayay ma aha. Sababtuna waxaa weeyaan ma dhammaystirna qofkanoo waxbaa ka dhiman, waxbuu tabayaa, meel baa noloshiisii bannaan. Waa qof taagan oo kale oo aan salmug u fadhin oon salka meel ku haynin oo gambar iyo ama dhulka iyo meel uu ku fadhiisto oo wanaagsan aan salka ku haynin wey. Marka qof ruuxaan sal lahayni, ruuxaan sal lahayni, marka sadkii laalan markay murtidu leedahay waxyaabaha ay boorinayso waxaa ka mid ah macno dhow iyo macno fogba waan u kala qaadaynaa. Macnaha dhow waxaa weeyaan qofku inuu hooy leeyahay. Nolosha waxa loogu horumarinaya waa hooy, meel aad ku hoyato. Meesha aad ku hoyanaysaa nolosha loo horumarinaya oo waxaa kow laga dhigayaa nolosha muhiimadeeda hooy. Marka dambe ayaa markaa wixii kale ee soo socday oo hu iyo cunto iyo wixii kale ahaa ayaa markaa lagu xigsiinayaa, laakiin hooy baa lambar wan laga dhigayaa. Marka haddii qofku aanu hooygaa lahayn, waa kii lagu hoyayno guri ama adigu lahaansho u lahow ama walaal ha lahaado amaba kire iyo lacagta adii dhaqaalahaaga ku degano oo guri wanaagsan haddaadan deganayn, ruuxaan sal lahayn sadkii laalan wey. Markaa xaggii hoose ee aasaaskii nolosha hooyiga ahaa ayaad ka dayacan tahay. Marka waxyaabo badanood qabsan lahayd ayaa waxaa ku dhaafinaya warwarkiisa iyo xumaantiisa iyo fakarkiisa iyo waxaa weeyaan had iyo jeeraale niyadda kuhayntiisa. Maxaa yeele halkaasa ayaa dabkaaga shidan yahay oo waxa weeyaan qof xasiloona degan maahid. Marka waa macnaha dhow weeyaankaas, laakiin macnaha fogee rasmigii oo murtidana loo soo qaadan karo xilligan waxa weeyaan ruux aan sal lahayn sadkii laalantan waxaad ka dhigtaa dalkaagii hooyo. Qofka dalkiisa hooyo hadduu ka tago, wuxuu noqonayaa miisaankiisa xitaa wuu fududaanayaa. Oo miisaanka aan ka wadaa kii culayska hilibkee la fuulayay ma aha, ee qofku uu shilisnaa ma aha, ee waxaa loo jeedaa miisaankii qiimaha qofkuu lahaa wuu fududaanayaa. Waxaa kaloo ku dhacaya qofka kaalintii bulshada uu kaga jirayna wuu waayayaa. Maxaa yeelay dalkaaga haddaad joogto, bulshada dalkaaga ku nool dhalasho iyo dhaqanba ha ahaadeen ee waxa weeyaan ama dhoofkay doonaanba meel muuqato oo magac le baad kaga jirtaa bulshada. Laakiin xaggaa kale markaad tagto, dalalkaa kale oo dalkaaga aan ahayn, bulshada meella kagama jirtid, meel xisaabsan kagama jirtid. Waxaa kaloo iyadana ka mid a waxyaabaha markaad aad dalkaaga aad weydo aad waayeyso, iyadana waxaa ka mid ah xuquuqdii aad lahayd ee dhammaystirnayd ee buuxday. Waxa weeyaan markaad dal shisheeye tagto, dadka kale ee dalkaa iskale baa kaa xuquuq badan, oo adiga xuquuqdaada waxa weeyaan way maqan tahay oo in yar unbaad ka helaysaa haddaad heshana, haddii kalena heliba maysid. Waxaa ka mid a waxyaabaha kale ee markaad meel kale tagtee dalkaaga ka tagto kugu dhaca, adiga.
Laftirkaaga qalbiga waxaa lagaa gelinayaa baqdin, waxaa lagaa gelinayaa in lagaa sarreeyo iyo xaqiraad iyo yasniin ayaa lagaa gelinayaa qalbiga, taasoo ah cudur aadan waxba ka qabsan karayn oo horumar iyo dhaqaale wanaagsan midna aadan ku kasban karin wey. Waana halka murtidu ay ka leedahay ruuxan sal lahayn sadkii laalan. Marka mar hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay qofku marka inuu nabdiga ku hayo oo uu ku fakero qiimaha iyo waxtarka dhulkiisa uu leeyahay. Maxaa yeelay, haddaad dhaqaale weydo, horumarna weydo, xuquuqna weydo, xornimona weydo, werwer iyo xasilooni nafeedna aad weydo, maxaaba noloshaadii ka haray? Noloshaadii wax ka haray male, way u dhammaatay noloshaadii. Marka ogow, 1000 shilin ama $1000 waa afka hadda Soomaalideennu ay yaqaanaane, waxa weeyaan oo dibadda aad ku heshaa, waxaa in badan ka wanaagsan $100 oo aad dhulkaaga ku haysato ayaa in badan ka wanaagsan. Maxaa yeelay, 100-kan doolar waxyaabo badan ayuu wataayoo xasilooni iyo deganaan iyo karti iyo qabweyne iyo sharaf iyo magac iyo aqoon iyo garab iyo yacni waxyaabihii dhulkaaga aad ku haysato badan ayuu wataa. Markaan isku soo duubay, ruuxaan sal lahayni sadkii laalan. Marka ugu horreeya noloshu bilowgeeda, waxaa sidaan u kala hormarinayno waa sal iyo rug iyo raas, oo ah hooy adigu aad caadi ugu noolaato ama dalkaaga inaad ku dhaqatay aad joogto. Markaa kadib ayaad horumar iyo dhaqaale iyo wax walba samayn karta. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh.